Bismillah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Anuu kumaan jirnayd, halka dambaa lagaga daray. Waa qosolkiina haddaad aamustaan laguma dareen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay nagu sharfiyey, alxamdulilah, makaanka iyo majliska khayrka badan iskugu imanay, liqaaga quruxda badan leh ee sanado horeen jirin nicmad ku soo biirtay, alxamdulilah. Akhyaar waaweyn oo culimo fiican oo culimmada Soomaalida farakutiriska ah, Sheekh Cumar Iimaani Cumar Garweyne ayaa nala jooga oo sharaf weyn ah weeyaan. Caawa maanta majliskan noo iftiimiy, noo nuuriyey. Anuu maqaamkan ka hadlay, okay, dadka ay joogaan ma hadlo, laakiin alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay nicamtiisa waxaa ka mid ah magaalada in culimo laga waayo waa musiibo weeyaan. Alxamdulilah, haddii Ilaahay sheekha waqti fiicanna ummadda uu baray, Ilaahay baa mahadiyey. Waxaan ku dardaarmayaa dee intaa xalqaddaa caawada timid waad arkaysiin khayrka iyo wanaagga. Sheekha inaad arday u noqotaan sharaf baynii tahay. Kolka majaaliista cilmigana ee xalaqaadka laga baranayo waa cilmiga asaasiga weeyaan. Bas arrin yar un baan ku darayo, waxa weeyaan waxyaalaha Ilaahay uu nimceeyey sheekhayna Sheekh Cabdilaahi waxaa ka mid a, walaalayaal, atawaaduc baa ka mid. Sheekhu cilmiga Ilaahay siiyey ee Ilaahay u ballaariyey, sanado badan buu dalkaa joogay, cidna may garanayn. In la gartana sheekhu ma sacyi jirin. Waxyaalahan ku jecela sheekha ee kutubta salafka, kutubta taariikhdii saalixiinta laga arkay, waxaa ka mid ah cilmiga inuu bartay ummaddan uu berayay. Ayaan dhaweyd baan darsigii Saxiix Muslimka dhegaysanayay, taashka 83-kii weeyaan. 83-kii gudaafadda xaajidaan ku ciyaarayaan oo cagaaga. Maantana waan dhegaysanayaa sharxiisa. Sheekhu ma doondoonayn, dadna ma raadinayn. Waxyaalaha Ilaahay miisada siiyey sheekh, jamaacooyinka jiray caalam islaamiga, sheekhu ay intimaa ma lahayn, waqtigiisana kuma dayicin runtii. Ilaahay wuu asturay, Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxyaalaha Ilaahay siiyeyna qanaacatu dunya Ilaahay siiyey. Sheekhu adduunyo badan hadduu daba ordayo, cilmiga intaa leeg maanta ma helin. Luqmaddaa iyo cilmigaa iyo qanaacadiisa muddadaa dheer, dhowr iyo afartankaa sano, maskiidkii Nuur, gurigu guriga sheekhu waa guri aada mutawaadic u ah, aad u mutawaadic weeye, iska geliya sheekhu. Awlaaddii Ilaahay ku dhalay halkaa ugu biiriyey. Sifadaas waa sifaadka la rabo, walaalayaal. Qofku cilmiga waxa weeyaan camalka ka weyn oo ta'hiir ka badan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waqti aada loogu baahan yahay ayuu soo shaac bixiyey. Kolka annagu reer Jabuuti haddaan nahay, sheekha qiimihiisa weli aad waxaan sheegaya cilmiga laga baranayo ee xurmeynta waan jecelnahay sheekha, giddigan waan jecelnahay, laakiin wax ka barashada inta halkaa joogta sheekha inta ku taxanoo gacanta ha taagaan, gacanta ha taagaan. Ma arkaysaa, nusna ma tihiin, nusna ma gaadhaysiin, laakiin sheekha inta jeceloo gacanta taag. Waa Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay ni ziyaadiyo, amiin dhaya. Xubu lculamaa waa cibaada weeyaan, laakiin natlub alcilm. Sheekha ardayda uu ku leeyahay Jabuuti dibaddeeda ayaa ka badan gudaha ka badan. Inta online-ka dhegaysanaysa ee Telegram ku xidhan ee sheekh ka qaadanaysa ee soo hadlaysa, darsigaan waan weynay, darsigaan sheekho lama duubin, darsigaan ma maqalno, hadlaysay ka soo hadlaysa dibadda, waad yaabaysaa. Sheekhu Hargeysu sanad kaste u xagaa baxa, saddexdaa bilood, afartaa bilood inuu soo nasto u baahan yahay. Ma nasta sheekhu, afar kitaab, saddex kitaab buu kaga saara, haddana halkaasaa lasii xafuujiyaa oo lasii qaadaa. Kolkaa bal alxamdulilah, Doctor Cabdirasaaq wuxuu yihi Sheekh Cabdillaahi waa bi'ru Jabuuti. Bir waa ceelka, ceelka biyaha ka buuxa la yidhahdaa bir. Kolkaa insha Allah waan cabbaynaa cilmigiisa, karaamadiisana Allah ziyaadiyo, cilmigiisana Allah nagu anfaco. Culummada akhyaarta ee meesha ay dibadda inooga timidna Allah barakeeyaga. Waxaan xilmigaygu anugu aan aad Ilaahay uga rajeynaya walaalahayo, Jabuuti maanta waad arkaysiin, Hargeysa way faxaysaa cilmigii, Boorama waa sida, Muqdisho waa sida, Jigjiga waa sida. Soomaalida cilmigu uu dilaacay, xoog buu dilaacay, waa nicmad weyn. Waxaan rajeynaynaa Jabuuti qofku inuu ka rixlaysto oo Hargeysa u rixlaysto oo Muqdisho u rixlaysto oo Jigjiga u rixlaysto oo waxa weeye Boorama u rixlaysto, dhul Soomaalida joogto oo dhan maftuux isku noqoto, oo halkaa mashaayikh badan iyo culimo badan oo Soomaaliya kala duwan uu qofku yeesho.